Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota, soo dhowaada mar kale. Dowladda Itoobiya waxay ka hadasha xaaladda gobolka Geeska Afrika. Markan waxay bannaanka keentay sida ay u soo dhoweynayso qorshaha dowladda Turkiga ay waddo. Waxa ay tilmaantay in Itoobiya weli ay ku dadaalayso hanaanka diblomaasiga ah oo ay doonayso inay ku hesho bad dhinaca Soomaaliya ah, iyadoo dhinaca kalena qeexday in loo baahan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya la ilaaliyo madax bannaanideeda. Wasaaradda amuuraha dibadda war weyn ayay soo saartay Itoobiya, kaasi oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Laakiin Itoobiya markan waxay caddaynaysaa mowqifkeeda ku aadan helitaanka bad dhinaca Soomaaliya ah in aanay weli ka tanaasulin, taas oo ah su-aasha ugu weyn ee bulshada Soomaalida ay isweydiinayso. Haddaba warka wasaaradda amuuraha dibadda saacadihii lasoo dhaafay ay baahisay ee ku saabsan biritaaritaanka dalka Turkiga iyo wada shaqaynta Ankara iyo Addis Ababa, saameyn intee la eg ayuu ku yeelan doonaa Soomaaliya? Muxuuse yahay qorshaha isdhakinta ah ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu aaminsan yahay rajiimka Addis Ababa hogaamiya? Barnaamijkan gaarka ah ee Barrow Show qaybta hore ee caawa ayaan ku eegayaa, saaxiibayaal. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada gobolka iyo weliba wararkii ugu dambeeya ee xilligan taagan. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, ha ilmaamin YouTube-keena inaad subscribe tiraahdo. Aad baad umahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Xiisadda gobolka Geeska Afrika ka taagan weli waxay u muuqataa mid aan sahlanayn oo aan si fudud ku dhammaan karin marka la eego dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee sida hoose u socda. Dowladda Itoobiyaba in muddo ah waxay ka aamusnayd xaaladda gobolka iyo dhaqdhaqaaqyada dhinacyada kala duwan ay samaynayaan, laakiin markan Itoobiya warku talagala ayay gudbisay, taas oo uu ka muuqanayo qorshe fog iyo weliba rabitaanka dowladda Itoobiya oo ku aadan in aysan ka tanaasulin baddii dhinaca Soomaaliya ay doonaysay, oo ay markaan leedahay qaanuunka caalamiga ah iyo hanaanka diblomaasiyadda ayaan wax badan ku gorgorin doonaa. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda dalka Itoobiya, Nebiyu Tedla, ayaa la hadlay wakaaladda wararka Itoobiya ee ENA loo yaqaano. Waxa uu yidhi: "Waxaynu si weyn ugu mahadnaqaynaa dowladda Turkiga ee uu hogaamiyo Rajab Tayyip Erdogan. Itoobiya waxa uu la qabtay xaalad weyn, islamarkaana garab istaag xoog leh ayuu u muujiyey. Addis Ababa waa ay garan kartaa," buu yidhi, "abaalka loo galay. Taasina waxa ay keenaysaa in si weyn aynu uga hoggaansanno wadahadalkii iyo baaqii Ankara ee ku aadanaa in Soomaaliya iyo Itoobiya marxaladda diblomaasiyadeed ee u dhexeeya hanaan fudud oo diblomaasiyadeed lagu dhammeeyo. Labada dal waxa ay gaareen," buu yidhi, "horumar wanaagsan." Labada dal marka uu leeyahay waxa uu la jeedaa Nebiyu Tedla Soomaaliya iyo Itoobiya. Warkan oo ay goor dhow daabacday wakaaladda wararka Itoobiya ee ENA waxaa sidoo kale lagu sheegay in Itoobiya marnaba aanay ka tanaasulin in ay raadinayso bad iyo marin istraatiiji ah oo ay badda ka gaarto, taas oo Itoobiya ay ku tilmaantay inuu yahay mid nabdoon oo xasiloon, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqbalayso. Waxa uu sidoo kale yidhi Tedla: "Ujeeddada badda aynu u gaarayna waxa uu yahay mid ganacsi ah oo nabdoon oo dowladda federaalka ee Soomaaliya madax bannaanideeda ilaalinaya," ayuu yidhi. Laakiin markan ma sheegin in ay ka tanaasuleen arrintii la xidhiirtay raaditaankii saldhigga ciidamada badda Itoobiya ay raadinayso. Haddaba marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobolka Geeska Afrika, marnaba ma muuqata Itoobiya in ay ka tanaasushay saldhiggii dhinaca ciidamada oo ay sida weyn u naawalaysay. Laba sabab darteed ayaa arrintan qayb ka ah. Waa midda koowaad ee Itoobiya weli ma caddayn in saldhigga ay ka tanaasushay, laakiin waxa ay tilmaantay in weli bad ay doonayso, weliba hannaan ganacsi ah ay ku raadinayso oo dheef wadaag ay ku noqon doonaan shicibka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidaas ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda dalkaasi ee Nebiyu Tedla. Dhinaca kale, Itoobiya tani inaanay ka tanaasulin waxaa muujinaya dowrka Faransiisku uu ku leeyahay gobolkan Geeska Afrika iyo weliba Biritaaritaanka siyaasadda amuuraha dibadda ee Etoobiya ee Baris ay gadaal ka riixayso, taas oo ay doonayso lix markab oo ciidamada badda Etoobiya oo loo dhisay, Faransiiskuna ay hagaajiyeen, in ciidamada Etoobiya ay u helaan marin iyo goob ay ku isticmaalaan. Marka la fiiriyo Etoobiya in rabitaankaasi iyo weliba qorshahaasi ay bannaanka keentay oo ay weli leedahay kama tanaasulin in aan bad helo, haddana dhinaca kale waxaa socda in Etoobiya horay ay u diiday baddii dekadda Tajora ee dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ay u soo bandhigtay dhinacaasi Addis Ababa, taasi oo ay Addis Ababa ilaa iyo hadda aanay ka jawaabin ee aamusnaan ay gelisay. Dhinaca kale, Addis Ababa weli ma sheegin inay ka laabatay is-afgaradkii bishii Janawari ee sanadkii tagay ee 2024 ay la gashay Somaliland, iyo weliba inay qorsheynayso inay ka laabato toona. Laakiin waxa ay markan caddaynaysaa in weli baadigoobkii badda ee Etoobiya uu halkiisii yahay, islamarkaana ay si weyn usoo dhoweynayso dadaalada diblomaasiga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Etoobiya isku afgarteen, ayay wasaaradda amuuraha dibadda dalka Etoobiya leedahay. Marka la fiiriyo xaaladan Etoobiya inay hadasho ah qudheeda, diblomaasiyiintu waxay leeyihiin waa istaraatiijiyad cusub oo keenaysa in Etoobiya mar kale ay bannaanka keento damaceeda ku aadan in ay muujiso rabitaankeeda in aanay weli ka tanaasulin, tan oo noqonaysa fariin siyaasadeed oo ku socota dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaas waxaa ku doodaya qaar ka mid ah diblomaasiyiinta arrimaha dibadda ka faallooda ee sida dhow ula socda xaaladda gobolka Geeska Afrika ka taagan. Abiy Axmed weli waxa uu ku dhegan yahay xaaladaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay horey u sheegtay in la ebiyey oo la dhameeyey khilaafkii diblomaasiga ahaa ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaana Soomaaliya dhammaynta arrintaasi ay ku tilmaantay inay salka u tahay Soomaaliya oo aqbashay dhinaceeda in nabad la qaato, taasi oo keenta baa la yidhi in arrimaha diblomaasiyadda aanay weligeed ahayn in bur weyn la sito oo la dagaalamo, laakiin mararka qaar guusha diblomaasiyadda ayaa ku timaada in nabad la qaato. Sidaas ayay wasaaradda amuuraha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hore u sheegtay. Inkasta uu khilaafkii dhammaaday, haddana Etoobiya weli waxay leedahay gorgortankii bad inaan helo ah kama tanaasulin. Dhinacaan u maraya xilligan waa dhinaca diblomaasiyadda iyo qaanuunka caalamiga ah, sidaas ayay wasaaradda amuuraha dibadda Etoobiya ku doodaysaa. Laakiin su-aasha taagan waxay tahay, maxaa Etoobiya keliya keenay in bad ay ka raadiso dhinaca Soomaaliya oo ay tidhaahdo dhinaca Soomaaliya ayaan muhiimad badan siinayaa, weliba iskaashi ganacsi oo dhinaca badda aan la gelayaa? Horey Etoobiya Laamu oo Kenya ah ayay la gashay dowladda Kenya inay ganacsi ahaan u isticmaasho. Marshada weyn ee Dooraale ee Jabuutina way isticmaashaa, laakiin ilaa iyo hadda lama oga sababaha Etoobiya ay tooshka ugu shidayso biyaha Soomaaliya. Mise xaalku waa dhaxalkii ninkii bukay oo cid kastaa u baxsanayso? Soo dhowaada saaxiibayaal. Etoobiya damaceeda mar kale ayay ku celisay. Maxay kula muuqataa arrintan? Mase tahay in uu dhammaaday wadahadalkii ama aan idhaahdee khilaafkii labada dhinac u dhexeeyay, marka la fiiriyo tallaabada Etoobiya ay qaadayso, hadallada warbaahinta ee marinaysa ee dhinaca diblomaasiga ah, iyo weliba in weli ay leedahay ay ku dhiiran tahay kama tanaasulin in aan bad dhinaca Soomaaliya ka helo? Aad baad u mahadsan.